Danjiraha dowladda Soomaaliya ee wadamada Switzerland, Austria, islamarkaana ah wakiilka Soomaaliya ee xarunta xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, Danjire Ebyan Maxamed Saalax, ayaa golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay xaruntooda magaalada Jeneefa waxa ay warbixin ka siisay guud ahaan xaaladda Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay dowladda Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. La taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland, Saalax Abuubakar Madani, ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed u faahfaahiyey warbixinta ay Soomaaliya golaha ka jeedisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalmar, waad mahadsan tahay adiga iyo tiimkaada SNTV. 1-da Oktoobar 2021-ka waxaa xarunta golaha xuquuqul insaanka ka qabsoomay warbixin laga dhageysanayay 14 dowladood, kuwa oo ka warbixinayay horumarka dowladahooda ay ka gaareen arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Si gaar ahaaneed waxaa loogu nunuucsaday arrimaha la xiriira xuquuqul insaanka. Dowladda Soomaaliya oo qayb ka ahayd 14-ka dowladood ee laga dhageysanayay warbixinta waxaa matalayay danjire Ebyan Maxamed Saalax oo ah safiirka dalalka Switzerland iyo Austria, ahna madaxweyne ku-xigeenka xuquuqul insaanka, ay weheliyeen diblomaasiyiinta sida xogayaha koobaad ee safaaradda, mudane Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Barkhadle. Danjire Ebyan Maxamed Saalax oo ka warbixisay dowladda Soomaaliya horumarkii ka gaartay 5-tii sano ee lasoo dhaafay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo xuquuqul insaanka.
Dowladda Soomaaliyeed oo xubin ka ah golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka jawaabtay dhowr soo jeedin oo ka timid golaha, sida uu mar kale inoo faahfaahinayo Saalax Madani.
Warbixinta inta aan la dhammaystirin waxay martaa process. Kulankankii ka horreeyey 6-dii May 2021-kii waxaa dowladda Soomaaliya tala ahaan lagu soo jeediyey talooyin gaarayo 273 oo ay soo jeediyeen ilaa iyo 101 dowladood. Talooyinkaas dowladda Soomaaliya loo soo jeediyey waxay ka qaadatay 246 soo jeedin, halkay ka aamustay 27, kuwaas oona xiriir la lahayn dhaqankeena bulsho iyo diinteena suubanba. Shirka wuxuu kusoo dhammaaday jawi aad u qurux badan. Waxaa aad loo soo dhoweeyey horumarka dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay, haddii ahaan lahaayeen arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale mar labaad laga dhageysan doono 5 sano kadib warbixin noocan oo kale ah.
Marka laga soo tago arrimaha xuquuqul insaanka, safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland waxa ay bulshada Soomaaliyeed u qabataa howlo muhiim ah oo ay qurba joogtu u baahan yihiin.
Waxaan intaas ku dariyaa in safaaradda Soomaaliya Switzerland ee aan maanta xarunteeda joogno in adeegyadii jaaliyadda ay weli bixiso, haddii ahaan lahaayeen samaynta baasaboorada, warqadaha dhalashada, warqadaha guurka, dhaxalkoobka ama waxa loo yaqaano wakaaladda iyo adeegyada kala duwanba.
Ugu dambeyntiina, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Switzerland, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen Barkadle, oo gunaanadka hadalka Soomaaliya la siiyey, ayaa u mahadceliyey dowladaha Soomaaliya taageera.
Once again, thank you to all of your support and positive engagement with Somalia in this important pre-review process on 1st October 2021. I thank you, Madam Vice President.
Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Jeneefa, waddanka Switzerland.